Mislada uu soo kordhin karaa wax tangible Madaxweyne Xasan Sheekh oo Waqooyi Bari soo kordhin karaa?
Maya, xog buu ka tuuraya.
Okay, waxaa daata tiri waa first time dhulkooda gacanta ku haystaan, waa midaysan yihiin. De Waqooyi Bari waxay sheeganaysaa ilaa Ceergaabo, Laasqoray, gobolka Sanaag, Boosaaso agteeda. Marka see la isku waafajin karaa adigoo tiri dhulkooda gacan ku haystaan, ayagoo dhahaya dhul badan baa naga maqan oo aad tegayna masaan ku tagna?
Maya, dhul kama maqna ma dhihin, oo hadda waa laga yaabaa cari ay sheeganayaani inuu weli ka maqan yahay, laakiin ma qabo in cari uga maqan yahay. Mathalan, lahaansho iyo sheegasho waa kala labo. Firi, Waqooyi Bari conceptually waxay ka kooban tahay gobolkan iyo gobolkan iyo gobolkan. On paper saasaa ku qoran, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Faqashini intaan ka garanayo. Hadday dhacdo ama Dhulbahante qaarkii inuu yidhahdo raaci mayo Waqooyi Bari, ama Warsangeli kulligii ama qaarkii inuu yidhaahdo raaci mayo Waqooyi Bari, hadda dhul kama maqnay, waxa ka maqan waa muwaafaqo. Dhul kama maqna. Dhul Majeerteen iyo mid Dhulbahante iyo mid Warsangeli, mid kan kale loo diidaa male, kanna waa geli. Dhulkuma maqna, waxa maqana waa muwaafaqo. Nin aad rabtid inaad wax la yeelatid baa waxaa lagaa rabaa inaad isku raacdaan inaad wax wada yeelataan. Haddaad isku raacdaan, cid idin hor istaagi karta male. Haddaydaan isku raacin, dee wuxuu muwaafaqay ku maqan yihiin maahane, kuma maqno colaad iyo xumaan. Waa kala labo labada shay. Waxaa ka duwan hadday dhul ku sheeganayaan nimanka dhinaca kale ka xiga oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo baa territory aan degnay naga haysta hadday leeyihiin, territorygaas muwaafaqa kuma maqnay, xoog baa looga qaatay wey macnuhu. Laakiin dhulalkan kaleeto oo ama ay dowlad la dhisanayeen amaba sidoodaba walaaltinimo iyo heshiis ka jiro, siday wax political uga wada qayb geli karaan waa si ay raalli ka wada yihiin. Iyaga nafsirkoodu shalayto si ay raalli ka yihiin bay Puntland uga mid ahaayeen. Maanta maxay yidhaahdeen? Raalli kama yihiin, soo maha? Waa kuwa Puntland banaanka istaagay. Waa saasoo kale isla iyaga dhexdooda baa qaar Dhulbahantay waxay dhihi karaan raalli kama nihin waxa la wado. Qaar Majeerteena baa haddii dowladdu ay ka mid tahay gobollo Majeerteen waxay dhihi karaan waa ka baxnay ama waa ku jirnaa. Warsangeli waa ku dowladnimada meesha ka dhalanaysaa. Waxaa laga rabaa dadyowga gobollada dowladdu ka tirsan tahay wada noqonayaay inay muwaafaqo ku wada yihiin. Marka qof hor istaagaysa male, saasay la tahay aniga.
Okay, waa garta aragtidaada. Waxaan u fahmay Waqooyi Bari si hadda u dhisan tahay in aysan ahayn maamul goboleed lamida maamul goboleedyada kale. Hadday taa sax tahay, maxaa is leedahay arrintaas waxay uga bedeli kartaayoo ula mid noqon kartaa maamul goboleedyada dalka dhisan oo kale? Maxay u baahan yihiin inay tallaabo noocay u baahan inay qaadaan?
Anugu waxaan qabaa isqabqabsiga siyaasadeed oo Soomaaliya ha ka dhex baxaan, saasaan qabaa. Waxaan qabaa fakshinada Soomaaliya oo ishaysta, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ishaysta, mucaaradka Puntland iyo mu'ayidka Puntland oo ishaysta, waxaas iyo politicskaas inay dhex yaacaan maaha, waayo negative energy bay ka helayaan. Waxaana imanaysa dadku saacidi lahaa, ku tabantaabin lahaa, walaal iyo garab kuu noqon lahaa inay ku colaadiyaan ama ku dhibsadaan baa imanaysa.
Waa gartay.
Taas waa mid. Tan labaad, consensus waxaa ku raadiyaan sida garaadku yiri, annaga Harti baana la yidhaahdaa, hartiduna quorumku isku buuxsadaa. Warsangeli maxay walaalaheen naga rabaan quorumkan ku buuxsanaynay?
Saasi si state loo dhisa ma aha. Saasaan qabaa anugu.
Waa garta. Ugu dambeyntii, leadershipka Madaxweyne Deni intuu hadda soo noqday, intii horeba, grade noocay siin lahayd? A plus, A, B plus, B, grade noocee aa siin lahayd under his leadershipkiis?
Iyo dhowr goor baa waxaan ka cudur daartay inaan personalitiska aan comparative iyo waxaas ku sameeyo. Dhowr goor baan ka cudur daartay. Haddaana inaad imaqlaysa baan u malaynayaa. President Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan qabaa something major impressive ah buu ka qabtay dagaalka Daacish iyo Calmiskaad. Waa major, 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 major achievement. Waxaan qabaa dowladaha waaweyn, maxaa la yidhaahdaa, waxayan dheer garayn badankooduna ku fashilmaan buu in a course of less than one year achievements wuxuu ka keenay entrenched Daacish, meeshii ugu dhib ka badnayd Daacish oo ay entrenched ku ahayd Calmiskaad. Waa ficlaan lahayd inaad mar hiwaayad ka dhigatid inaad terrainka Calmiskaad bal soo duubtid sida uu u yahay, meesha dunida ugu dhib badan oo dirida ka dhacdo sida uu yahay. Waa major achievement. Ninkaasu wuxuu kaloo major achievement ku sameeyey inuu doorasho one person one vote ah entire territoryga Puntland uu ka qabtay at the consular level, at the consularada, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka deegaanka. Labaduba waa laba shay oo Soomaaliya reer ku ah, democratizationka dalkoo dhan ah, macnaha waxaan ka wadaa Puntland oo dhan ah, Puntland wide ah, iyo la dagaalanka maxaa la yidhahdaa, Calmiska. Waan ogahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u sii socdaa inuu Calmadow Al-Shabaab ka sifeeyo. Dadkoo dhanna waxay qabaan labada operation iskuma dhigmaan. Kan Shabaab looga sifeynayo Calmadow waa peanuts, waa cake walk, waa maxaan ku dhihi karaa, as good as done. Waa iyaduna waxay noqonaysaa wax kaleetoon marnaba aadaan u malayn karin. Hadduu intaa ku sii daro doorashooyinka soo socda ee presidentialka ah ee Puntland inuu iyadana one person one vote ka dhigo, intaasoo hadday dhacdo, sentimentalismka ah ee qofkaa waa jeclahay iyo qofkaa waa necbahay meesha waa ka baxaysaa, completely meesha waa ka baxaysaa. Waxaa imanaya nin haddaa rabta aad neceb tahay, laakiin wuxuu dalka u qabtay qof u qabtay uusan jirin baa imanaya hadhow. Waa ku soo celiy.
Aad iyo aad baa Cabdirasaaq u mahadsan tahay jaaniskan siisay. Inta yaroo waqtiga nooga dhiman, waxaan kaa codsan lahaa haddii ay okay tahay inaan hal iyo laba qofood aan su'aale ay kaa weydiiyeen mawduucan ka hadlayna caawa.
Ha, please go ahead.
Okay, waxaan ku bilaabayaa Geesi. Geesi, ma joogtaa? Geesi.
Waa joogaa. Horta aad baan idin salaamayaa.
Maasha Allah,
Horta su'aalo badan macalinka ma la weydiin karo, waayo macalinku meelaha uu kolley hadda aad u taageeray iyo meeluhu ka hadlay ba waxaa anigu isleeyahay wax badanna wuu saxay, wax badanna waxaan isleeyahay waa kaga soo horjeedaa. Waxaa ka mid ah waan rabaa inaan weydiiyo dal burburay oo kala tegey sida Ciraaq oo kale, doorashaa laga qabtay, loomana dhammayn, meel walbana lama geyn, one vote one man baa laga qabtay.
Ama one person hadba kaad rabto. Gobollo badan baa diiday. Aakhiritaankiina sanadooyinkii dambe markay ogaadeen inaaysan loo joojinayn ama loo soconayn, waxay galeen sida meesha la yidhaahdo meeshii ay sunniyiintu u badnaayeen. Doorashooyinkii labaadna waabay ka galeen. Marka horena shiicada keliya loo qabtay. Maxaa u diidahaya Soomaaliya hadday iyadu kala taagtaagan tahay ee 2 milyan oo qof ay rabto inay codayso, dimuqraatiyada ka horeysa, inay sidaasoo kaleeto sanadka hore la codeeyo oo intaasi codayso, inta dambena sanooyinka dambe markay arkaan in doorashadaasi hirgashay? Waayo Puntland bay ka dhacday in gobollo diideen ama degmooyin diideen.
Waa lagu fahmay, waa ku fahmay rajaynaya Cabdirasaaq. Cabdirasaaq aye.
Maya, mid kalena waa ku darsanaya haddii ii ogolaado. Waxaad moodaa midda labaad, markaad hadlaysay oo waqooyi bari ka hadlaysay oo aad ka hadlaysay heshiiska Somaliland iyo Puntland, dhowr jeer baa waryuhu wuxuu kugu ceshay maamul baa halkaa ka dhex dhisan, maamul baa ka dhex dhisan halkaa. Ma moodaa marka adigu aad inkastoo aad inkirtay maamulka halkaa ka dhex dhisan nabadda adinku aad gaarteen inuu carqalad ku noqon karo asagu, oo haddaan lagala tashan la meel labada koone laga jiro oo laba maamul ay ka jiraan, haddaad tidhahdaan hawadan ka heshiinayna ee maamulkuna dhexda yahay, labadiinana uusan raalli idinka ahayn, inaad carqalad ku soo kordhiyeen heshiiskaas? Labadaasaan rabaa inaad iiga jawaabto insha Allah.
Okay, horta waa marka koobaad waa nasiib darro, magacaaga iima sheegin, haddana si aan ku address gareeya ma aqaan.
Waxa u qoran geesi, u qoran geesi.
Ya.
Waxa u qoran geesiga.
Geesiga u malayn maya magac jira inuu yahay. Anigu halkanaan fadhiyo, qofka ila hadlaya wejigiisa ma arko oo masawirkiisa ma arko oo magaciisa ma arko. Marka haddaan qofka u dhihin Cali Maxamed Faarax baan ahay, halkaasaan ka soo hadlaya, hadduusan qofka u dhihin, hadhow waxaan kugu address garayn karaa ninkii u dambeeyo ila hadlay oo saa i yiri, saasaan ugu jawaab. Arrintuna waxay noqonaysaa si aan fiicnayn oo dadka loola hadlin weeye markii aadan qofka magaciisa iyo wejigiisa iyo meeluu ka yimid midna aadan ogeyn. Waxay rabtaa ahaato hadduu sidaan jeclaystay. Walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu authoritieskii Puntland ma ahi. Aniga iyo Somalilandna ma wada gelin heshiiska. Sidaad adigu ra'yi uga leedahay heshiis sidan weeye sida Puntland qabto ma ahayn hadalkaygu. Hadalkaan ah heshiiskii aad nabadiinu gaadheen hadduu isagu idinka carqaladeeya sidee yeelaysaan marka ay leedahay, anigu mana ihi Puntland, mana ihi Somaliland, nin sidaadoo kaleo muwaadinaan ahay. Waxa dhacay baynu wada maqalay. Anna sidaan kula wadaagay baan u arkaa, adna sidaad nala wadaagtay baad u aragtaa. Sidaada xaq baad u leedahay, ma criticize garayn doono. Anna sideeda xaq baan u leeyahay, ha ila yaabin. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsanta. Waxaan siinayaa Daadir. Ma joogtaa su-aasha? Ma joogta Daadirow?
Ha, waa joogaa.
Ninkan waxaa la Daadir Cusmaan baa la Daadir Cumar baa la Daadir Cumar.
Maya.
Soo dhow.
Aawo
Magacaygu waa Cabdiqaadir Idriis.
Doorashadii ma laga hadlay?
Barayo geesi raalli ahow, su-aashaan weydiiyey. Magacaygu waa Cabdiqaadir Idriis. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ah runtii oon rabaa inaan si fiican weydiiyo. Horta waxyaalo badan oon runtii aad uga farxay oo caawa sheegay. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxa waaye oo dadka ka dhex guuxaysa oo markasta la leeyahay waxa weeye doorashada Soomaaliya qayb ka mida Soomaaliya ayaa lagu dhigayaa, sida dadka ay sheegeen dowladda Afghanistan, Ciraaq, si meelo ka mida lagu dhigay, meelihii nabadda ahaa laga dhigay. Soomaaliya situationkeedu waa ka duwan tahay. Haddii Puntland ay qaadacdo, I mean 4.5kii qabiil ka mid ah qaadacay, waa in xildhibaanadeeda Xamar laga soo saaraa. Haddii Somaliland hadda Xamar ay laga soo saaro, Puntlandna Xamar laga soo saaro.
Dowladdaasi misey kula tahay inay noqonayso dowlad Soomaaliyeed? Waa haddii hadda ma dhihin dee waa jirtaa, ma dhihin, ma dowlad Soomaaliyeed ay noqon kartaa dowladdaasi?
Anuu ma qabo heerkaas inay gaarayso, ma qabo. Qabiil Soomaaliyeed in Soomaaliya laga saaro waxaa ka dhow madaxweynaha Soomaaliyeed in Soomaaliya laga saaro baa ka dhow, waayo waxaana soo maray intaasoo madaxweyne oo sooy rabaan dalka u salsaliiliyey, qarkay rabaan gaarsiiyey, haddana laga samata baxay with different costs. Qaarkood waa lagu burburay, qaarkood waa laga soo kabtay, what have you. Marka wax weyn maaha policies qaxriya oo dhib badan oo madaxweyne Soomaaliyeed keeno in xilligiisu markuu dhammaado policieski laga doorsado oo nin kaloo ka duwan yimaado. Waa ila dhib badan tahay region iyo qabiil Soomaaliyeed in Soomaalinimada laga saaro. Kolley ima soo marin hadda ka hor, ima soo marin, una malayn mayo wax sahlan inay tahay. Saas ila tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka Gantaal, ma joogtaa?
Ma qaataano.
Gantaal baa Gantaal ma joogtaa mise waa mud ba ku jirtaa? Gantaal waa maqan yahay. Blackman qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Professorkana waa salaamayaa, aqoon-yahanka ah, siyaasiga ah. Waxaan codsanayaa, dalkaa kuu baahan professore, dalka imow, waxa weeye sidii Soomaaliya u hagaagi lahayd nagala shaqee. Taas waa codsi. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan weydiinayaa anigu, dowlad kastoo timaada iyo maamul goboleedadu waa isqabtaan, mushkilad waxa weeye ka dhex taagan, sidee xal loogu heli karaa oo waxa weeye xal loogu heli karaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad, si guud, sidee dowlad awood leh oo dalkoo dhan gaadha iyadana loo gaadhi karaa? Labadaa qodob baan weydiinaya.
Okay, laba su'aalood oo aad iyo aad iyo aad valid u ah oo relative ah oo maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, far reaching ah weeye. Waxayna ka duwan yihiin su'aalahan factionalismka maaragta, oo ah regionadu waxay yidhaahdeen iyo madaxweynuhu wuxuu yiri iyo qabiiladu siday isku neceb yihiin iyo waxaasa. Aad bay uga duwan tahay. Niyahow, waxaan hormarinayaa mar kasta maxaa regionada iyo ay isku qabsadaan dowladda dhexe. Siba more times than not, 70% isqabqabsiga regionada waxaa matala Puntland, sometimes Jubbaland baa soo raacda, laakiin waayo dhifa kolley xilliga hadda Xasan joogo cid kale ma raacin, laakiin xilliyadii hore oo Farmaajo dhowr raacraacay waa jireen, marna ka soo noqday, marna raacay, marna ka soo noqday. Anugu marka waxaan qabaa arrintaana waxay ka socotaa regionadu waxay ku jiraan system maamul oo Soomaaliya qaadatay oo la yidhaha federalism. Waa governance system, sida unitaryguba uu yahay governance system, federalismku wuxuu yahay governance system. Regionadeenu marka inay regiono ismaamula yihiin, qofka maamulayana ay dhexdooda ka soo xushaan, sharci aan qaadanay oo federalism qoraya baa keenay. Dhibku wuxuu ka imanayaa dowladda dhexe. Qofkii madax ka noqdaa wuxuu qabaa powerada regionada la siinayaay waa power isaga ka go'an.
Power isaga laga qaaday wey. Come to think of it, for the sake of simplicity, waxaad tidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliga iyo wuxuu haystay power 100 ah. Federalism baa u yimid, wuxuu yidhi 50 ka mid ah regionada c, 50na reebo. Regionadii baa 50 la siiyey. 50kii u soo harana regionadii baa inta soo noqday bay waxay yidhaahdeen waa kula leenna, 50kii harena waa kula leenna. 50kii harena 25 baa u haray. Waa garan kartaa marka nin dal madaxweyne ka ahaa oo waagiisa hore powerkiisu 100 u ahaa, taangigu u buuxay, haddana la yidhi 25% keliya baad leedahay, inuusan simple xubbo ah si jacayl ku jiro inuusan 75ka u bixinayn. Madaxweyne jecel ma leh, madaxweynea dalka lagaa dhigay, laakiin cidna kama xoog badnid, cid warkaaga yeelaysana ma jirto, ma jiro. Dhibku wuxuu ka imanayaa dowladda dhexe dadka madaxda ka ah oo federalismka ka jiroorsanaya iyo regionada dadka madaxda ka ah oo federalismka ku sadbursanaya. Tensionku halkaasu ka jiraa. Waxaan qabaa marka dowladda dhexe dadka madaxda ka ahna federalismka ma yaqaanaana, misconception bay ka qabaan. Wax power ah oo federalismku kala tegay ma jiro. Qolooyinkan regionada oo federalismka ku sadbursanayana waxay federalism ka yaqaanaan male. Wax power ah oo federalismku gooni kuu siinaya ma jiro. Labadaba marka maxaa ka dambeeya mushkuladooda? Waxaa ka dambaysa misconception of federalismku siduu u shaqeeyo. Cidda ka soo horjeedaana waxay uga soo horjeedaa for the wrong reasons. Cidda u doodaysaana waxay ugu doodaysaa for the wrong reasons. Tensionka gobollada iyo madaxda dalka hadba dhacaya taasaan ku sifeeyey. Dowlad powerful ah niyahow, adduunyada dowladaheedoo dhan waa raadinayaan in dowlad powerful ay noqdaan. So farna wax powerful oo laga cabaado shan, lix, toddoba baynu magacaabi karnaa. Farakuturis hadda ima xisaabna, laakiin under 20, 195, 197 dowladood baa dunida ka jirta. Kulligoodna power bay wada raadinayaan, powerful inay noqdeen bay raadinayaan. So farna waxaan 20 dhammayn bay u suurtowday in lagu tilmaami karo powerful. Wax sahlan marka maaha, waa wax evolution u baahan, waana wax u baahan shaqo iyo aqoon, waana wax u baahan waqti dheer. Laakiin waxaas oo dhan lama gaari karo haddaan will power uusan jirin iyo unity. Soomaaliyana will power iyo unitygaa ku yar. Waa ku socdiy.
Aad baa umahadsanta. Qofka ugu dambeeya su-aashaan siinaya Gantaal, Gantaal baan siinayaa. Gantaal, su-aasha soo kob weydii Cabdirasaaq oo su-aasha markaa ka jawaabtid noo soo gunaanad insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo Gantaal.
Waa mahadsan tahay Faarax.
Ku soco Gantaal.
Okay, waa mahadsan tahay Faarax, adiga iyo martidaadaba waan idin salaamayaa. Magacayga waa Xasan Kantaal. Aqoon-yahaanka magaciisa Cabdirasaaq kusoo koobtay markaad maaragtay noo sheegaysay. La taliyaha inuu ahayna dowladdii Cabdullaahi Yuusufna, waa dowladdii kumeelgaarka Cabdullaahi Yuusuf inuu ahayna waa noo sheegtay. Laakiin la taliyaha haddaan qaldaneen, la taliyaha nuucu ahaa mid dhaqaale miya, mid amni miya, ma noo sii faahfaahin.
Su-aasha
Asaa noo sheegi doona. Okay. Wuxuu sheegay haddaa waxa mara su-aala weydiisay oo doorashada ay qabanayso dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirta, deegaan doorashooyinka, wuxuu yidhi 10 sano hadda kadib ma qabsoomayso yidhi. Ma dowladdaa been noo sheegayso mise asagaa xog ogaal lahayn oo maaragtay ay ahayn? Amnigu uu sheegay in ay tahay u sababeeyey haddee gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda waa amni.
Sida dowladda hadda sheegtay oo noo muuqata. Marka update inuusan ahayn inuu wadankii markii oo 204kii ugu dambeysay aanan garanay. Marka muxuu ku sababayey marka 10 sano kadib ay doorashada dhacaysaa u yiri? Waa ka bax.
Okay. Gantaal, doorasho inay dhacday ahayd 2006. Dastuurkeennii waxaa qorayay, dastuur yaana ku dhihine, waxa la oran jiray charter baa jiray, cahdiga oo dastuurku bedeli doono. Markii dowladdii u horreysay Mbagathi laga keenay, waxay wadatay mandate ah inay 2 sano, 2 sano iyo bar, I think, inay doorashooyin ku qabato. Marka Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Prime Minister Gedi ay murmayaan oo maaragtay ay imanayso motion in layska keeno, one of the reasonska Geedi lagu magacayo waxaa ka mid ahayd doorashadii one person one vote baan la qaban. Waa ka mid, ma dhicin. Geedi la'aantii baa Cabdullaahi sii socday. Cabdullaahi one person one vote ma qaban. Cabdullaahi dalka waa ka tegey, Sheekh Shariif baa yimi. Sheekh Shariif ma qaban. Sheekh Shariif waa tegey, Xasan Sheekh baa yimi. Xasan ma qaban. Xasan waa tegey, Farmaajaa yimi. Farmaajo ma qaban. Farmaajo waa tegey, Xasan baa hadda jooga. Haddaadan iga rumaysanayn inuusan qabanayn, waktiga Xasan dhowr bilood baa ka hartay. Walaalo, dhowr bilood kadib aynu wada hadalno, markaasaa waxay dhihi doontaa odaygu waxba ma oga.
Berri waxaa la qaadanayaa kaararkii.
Abti taasid waa su-aasha waa qaatay. Cabdirasaaqow, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Su'aal baan weydiinaya.
Cabdirasaaqow, saddex qof aa meeshan ku jira oo su-aale iyaga ku ay ku weydiiyaan. Haddii kale waa gebagabeynaynaa tamhiin, dhib maaha, up to you.
Su-aashaan qabaa waxa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Faysalow, Cabdirasaaq aan weydiiye. Balanteena waqtiga ma ku egiya, Cabdirasaaq?
Maalin dheer bay ii ahayd runtii.
Waa tahay, bas wey.
Maalin dheer bay ii ahayd. Adigaana ku honor garaynayay inaan tan iyo waagii
Waay.
joogo soo jeedo, runtii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.